Markii ciidanka lagala goostay, markii ciidanka la shirqoolay ee ma garanaysaa ee ciidankii ay isku hayleynayeen laga qaaday, ee internetkii laga jaray, ee ciidankii la laayey.
Axmed Dacawo miya? Axmed Dacawo.
Dacawo, dacawo, alla kuma cadaabo. Ninkaas shirqool bay ku dileen buu yidhi. Waa ninka keliya ee sirta ogaa buu yidhi ninkaasi. Maanta haddii la soo daayo Muuse iyo inataani ay yidhaahdaan nabad baa dhacaysa oo bari ka dhacaysa, waxa fashilmaya raggii ciidanka laayey ee jebiyey oo maanta Somaliland rabaan inay madax ka noqdaan, ina Nuux Taani oo raba inuu ciidanka sii ahaado oo mar labaad meeshaas sii joogo oo ciidan Somaliland sii xukumo, wallaahi baanay dhacayn buu yidhi. Raggaasi waxa ay taagan yihiin war sir baanu geynaynaaye oo wixii dhacay baanu geynaynaaye. Waay raggii dhaawacnaa ee goobjoogga ahaa waxay yidhaahdeen annaga waa lana laayey, ciidankayagii baa na dilay, nagana yaacay, dhaawac iyagii xitaa waa laloo dhammaystiray. Rag fara badan baa ayay nimankaasi hayaan, laakiin waxaan diidanahay buu yidhi in ay annaga naga dhex toosaan. Inta heshiis ka dhacayo ay nabadi ka dhacayso waanu haynaynaa buu yidhi. Marka daadis waay baa galbeedna looga ridayaa dagaalka. Ana run baa idiin sheegaya abtiyaal, daadis waay baa galbeedna dagaalka looga ridayaa oo xildhibaanada iyada loo xagxaganayaa, laakiin anagu waan fahansanay kubadda Somaliland gacanteeda ku dumayso. Muuse Xamar buu u socdaa.
Hadda ciidamadii berigii dhawata la qoray oo la qaadayay oo 3da bilood Etoobiya ku maqnaa, waxaa ku jirta dhalinyaro badan oo gobolka Awdal laga qaaday ayaa ku jira. Sidii la sheegay gobolka Awdal dhalinyarada imika lasoo celiya tababarku 6 bilood buu ahaa, 3 bilood baa gabagabada looga soo dhigay oo waa lasoo waa horaa loosoo may soo dhamaysan oo horaa laga soo qaaday. 300 oo reer Awdala ka mid ah. Marka ma la socotaan kolley ciidamo iyaga laftooda la sheegayo lalahaa waxaa lagu soo rarayay gobolka Awdal iyo xaggaasaa la keenayay iyaga laftooda?
Maade waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle markii ay isku dhaceen ninkan la yidhahdo Muuse Biixi, dowlad 33 sano ay Somaliland heshiis la ahayd oo walaalaheena oo shacab iyo dowladba aynu walaalanay, meelba ku kala tegayn, oo dalkan xitaa doorashooyinkooda iyo ciidamada agabkooda dirays hadday tay ka caawinayay, ayuu Muuse one hour isku bedelay. Wuxuu ku yidhi ninka Ismaaciil Cumar Geelle wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Muuse, waad fashilantay, waad ina ceebaysay. Hubkii ma garanaysaa aan ku siiyey number buu lahaa." Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, waxa la yidhahda serial number ama MU calaamadda la yidhaahdo ama tag number. Waa wax bahalka aad markaad wax iibsanayso qiiq dhidh lagu siiyo markaad dukaamada supermarket.
Ha, waa TR, waa runta. RC R R code.
Hubkii oo dhan nimankii way qabteen, wixii aan qarxin bay nimankii Dhulbahanta qabteen.
code,
Waxa ay geeyeen buu yidhi Maraykan iyo Ingiriis ba u direen. Serial numberkaygii baa la helay, numberkii aan ku soo iibsaday hubka adaan ku siiyey buu yidhi. Serial numberkii aan hubka ku soo iibsaday ayaa fashilan buu yidhi, inaadeer waa laygu dhegan yahay. Aniguna waad og tahay buu yidhi inaan dowlad awood la ahay oo ma garanaysaa aan Afrika ka iibiyo hubka oon access u haysto. Marka meesha ceeb baa ka soo socotee, xilka tiri buu yidhi, doorashaha gelin. Waxa weeyaan wixii dhacay way dhaceen. Somaliland gobolkaasi inuu tagana ma rabo. Waxa Somaliland isku duuban ayaan anigu rabaa, maadaama aan tol iyo gacalbannay, meel kale tegi mayno. Dagaalku inuu dhammaado, nimankaa aan la heshiiyo, aan ninka la yidhaahdo Firdhiye u yeedho, aan idhaahda arrimaha iga deji. Sababta Firdhiye loogu yeedhay waa arrimaha. Firdhiye malaayiin dollar baa la siiyey. Waxaa la yidhi serial numberkaa ha soo saarin, qari waxaa jooji cidda waddana. Nin halkiiba sheekadii ku joogsatay. Muuse markaa wuxuu diiday had meesha 10 markii dalka Muuse loo dhiibay, Allaha xafido, uu Siiraanya u dhiibay, 10 dal ayaa ictiraafka Somaliland miiska u saaraa. Muuse wuxuu diiday inuu dalka qalaalasa geliyu ka doortay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guulaysanaya ama reerka Garxajis baa ku guulaysanaya Somaliland oo ictiraaf hesha oo cirka gasha, waayo dalku cirkuu sii socday. Hadallada in Abiy buu ka jeediyey Dubai arrimahaasoo kale weeye, in ciidanka la dhex galay, in ciidanka la laayey, in magaranaysa innagoo cirka maraynaa layna soo celiyey buu yidhi. Right nowna in dhulka hoostiisa layna mariyaa la doonayaa buu yidhi. War in adeer, war reer Sheekh Saxaaqow, war miyaad waalantiin? Maxaa idinka siiya? Wax ma fahmaysaan miyaa? Walaalkiin hadduu waalan yahay miyaydaan u fayoobeyn? Waxaa la odhan jiray nin waalan walaalkii baa u fayoobey. Okay, calaa kulli xaal Muuse wuxuu yidhi waxa iiga dhow buu yidhi yowmalqiyaamaha iiga dhow buu yidhi Garxajison xilka ku wareejiyo.
War nimanku xaq bay u leeyihiin. War ilmaadeer Samaroon waa kii soo qabtay, war Habar Jecla soo qabatay, war adoo reerkaaga matelayana qabatay. War wixii dhacay way dhaceene, aniga asturna Allah kugu yaalle. Abtigay baa tahay oo gacalba waxa weeyaan seedigay baa tahay oo xil baynu Samaroon annagaa dhalayna Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta ciidamada iyo tiknikada qasnadaha noo furan annaga haddaan ree Awdalnay, sirtayada sheegi mayno, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise iyo Samaroon waxa weeyaan albaabadooda dhan ba isku furanba. Ciidamo aydan idinku arkayn oo Jabuuti joogo Samaroonoo malaayiina ayaanu kaydinaynaa. Haddii uu Muuse garto inay doorasho xor iyo xalaalay dhacdana, waxa weeyaan halkaasaan ku joojinaynaa sheekada, oo ninaanu la xaalo oo Somaliland isu keena oo maxaabiista sii daaya oo sidii Anwar Saadaat ka dega meesha la yidhaahdo Laascaanood ayaa imaanaya, waana laysku imaanaya. Somalilandna ma kala maaranto nimankaa nimankaa ma garanaysaa.
Waxa ka yaabay Laascaanood ka degay halkaa u kaadi.
Dee ma dhegayso, nabad baa dhacayse, nabad baa dhacayso.
Haye.
Eeg, nabad baa dhacayso, Somaliland waa laisu keenayaa. Haddaydaan rabin inaan laisu keenina, annagu Jabuutina waanu difaacanaynaa, Lughaye Saylac waanu difaacanaynaa. Abiy Axmed waxaanu siinaynaa, waxaanu ka saxeexaynaa, ma siinayna, waxaanu ka saxeexaynaa Lughaya ayaanu ka saxeexaynaa oo dhisan, ma garatay? Oo uu nala leeyahay.
Sax.
Ma garanaysaa, Ciise nala leeyahay oo Ismaaciil Cumar Geelle aanu, ma garanaysaa, aan waxba u dhimayn, oo taasina, ma garanaysaa, ay maraakiibtu ka degaysa Etoobiya, tanna ay ka degi doonto, annagii Ciise aanu wada yeelanayno. Waayo Ciise annaga maanta Muuse qasnadihiisu noo furay, because iskamaydaan qaban Muuse oo 33 years cadaawo idinka dhigay dowladdii Jabuuti. Waay ma isweydiiseen baarlamaankee buu geeyey, guurtidee buu u dhiibay, yaa ka hadlay, goor baynu Jabuuti col noqonnay? Haddaad Isaaqow leedii, haddaad Isaaqow fayowdiin, ma fayoobidine. Marka annagu inaan waan fayownay, dad dili mayno oo inaan nin naga xidhan ragga xadhigga iyo dilkaba waa loo sameeyey ninka ragga. Laakiin waxaan ognahay waxaa meeshan yaal baanu ognay in aad idinka gacantiina ku dumiseen, idinkuna aad waxba isku ogolaan weydeen.
Hadda inuu bilaabayaad ogtihiin oo isaga laftiisu idinka horeynayo, bahashaba idinka idiin bilaabayo baadba ogtihiin, oo halkaa lafteeda uu dagaalku ka dhacayo, idinkuna xadkiinu noqon doonto meeshii ii sheeg maxay ahayd ee Arabsiyo noqon doono, oo halkaa Muuse gobolkii cagaarna xitaa xaggana ku dhaafayo, oo Hargeysa laysoo dul korayo, Hargeysa layscidhiidhsanayo, iga durugtu ka baxayso Hargeysa.
Dee inaadeer haddaad run haddaad Inaadeer
Ya adkaatay wallaahi bilaah. Haye.
Laakiin gudub
haddaan realityga kuu sheega, maaragtay, haddaan realityga kuu sheegno,
Ya.
Halkuu gudub ka dhigaya salo barow.
annagu bari baan Annagu nimankaa reer bariga ah Somaliland maba naqaanba. Muuse Somaliland maba yaqaanba. Madax mujaahid baad u haysataan, nin Somaliland dan kale baad u haysataan. War waa loo mahadinayaa Muuse, annagaa u mahadinayna Muuse. Maxaanu inanka iyaga kula dagaalanaa? War Muuse annagaa ka raalliya, waayo waxa weeye Itoobiyada iyadii keenay.
Adkaatay fogaadaareen xuduuddii ma Arabsiya dhinaca galbeedka ma Arabsiyay noqotay iyana meesha xaggana og bay joogtaa.
Annagoo Itoobiya ah oo Sacad muusaysan.
Wallahi derbi Isaaq baan loo baahan yahay caawa, derbi Isaaq baan u baahan.
Annagu waxaan u annagu maaragtay
Waxaan u baahanahay derbi galbeed, derbi galbeed, bahashii raggii meeday, bahashay ridi jireen dhidibka.
Dee derbi galbeed Haddii aan hoos u sii dego oon waxoogaa cadiifadda ka reebo, nimankan derbi galbeed aadii leedahay Jibraha Bokor eedhe waa niman Etoobiyaana weeye, annaguna Etoobiyaan baanay.
Derbi galbeed, derbi galbeed.
Annagu waxaan u jeednaa reer bariga, Garxajis baan u jeednaa, inaanu wax siinana ma rabno. Ma run baad doonaysaan doorashana? Wallaahi cirka idiin jirtaa haddaad run doonaysaan, waayo idinkiibaa fahmila, idinkiibaa fahmila waxaan annagu fahansanay ayaad fahmi laadiin. War
Maxaanu fahnaa? Sawka ninkii aad arkaysidba dee sharcigiiba baalmaro, sharcigiiba tuuray. Maxaa xala dee?
Dee waxa xala Waxa xala isku yimaada oo Eedhe, waxa xala intaad isku timaadaan Muuse ma haysta, ma garanaysaa wixii la odhan jiray 6 bilood madaxweyne markuu musharax yahay, waxa weeye lix
Maxaan qabanaa? See loo qaban? Bil baa hadhay, bil bil iyo 15 bil.
mandatekiisu 6 bilood. Mee 6 bilood buu ku egyahay asalkiisa mee mar
bil iyo 15
Cid kale warka sii.
Mayna eeg, mandate-ka marka, for example, madaxweynuhu hadduu tartamayo 6 bilood buu mandatekiisu ku egyahay. Waad ogtihiin Farmaajo nimanka Hawiye gacmahay ka xidheen doorashada, ninkii Master Roble la yidhi baa waday, ma garatay? Shaqo kuma lahayn madaxweynuhu, musharax halkaa taagan buu ahaa. Siyaasad baydaan garanayna Garxajisow. Ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Muuse Biixi dalka maanta madaxweyne kama ah. 6 months ago ayaa, ma garanaysaa, xilkiisu dhammaaday. Haddii uu musharax aanu ahayn oo uu leeyahay aniga madaxweynihii lasoo doortaan xilka gaadhsiinaya, waa sax, xil dalka wuu sii gaadhsiin karaa, waa sharciyan marka la fiiriyo.
Ma garatay? Laakiin mandatekiisi wuxuu ku ekaa 6 months ago ayuu ku ekaa.
War 2 sano ka hor buu ku ekaa, 2 sano ka hor.
Maya, taa labada sano waa La ogyahay.
Ha dee sanadka isaa ku darsadee.
Maya, taa labada sano, 2 sano shantii sano wuu dhamaystay, wuu inoo dhaartay. 2 sannadood baa odayada halka fadhiya ugu dareen.
Dee sharci ma ahayn taasi.
Labadiina waa kaa sharciba Iyada iska sharciba ma ahayne, dee haddana inooma dhaarane.
Daristaasi sharci ma ahayn.
Waa ka haddana hadda waxa u hadhay 2 bilood ba u hadhay.
Waa dhiyow.
Labadaa bilood eeg, 2 bilood ba u hadhay, labadii bilood ee u hadhsanaa.
Waa xilligan Xilligan waa xilligii kala wareega. Awood male, awood wax ku xidhiyo, awood wax ku doorto toona male iminka haddii dee doorasho dhacayso November.
Maanta Gabiley Maanta Gabiley wuxuu ka sheegay inuu isagu musharaxa yahay, anaa musharaxa, laakiin bishan 12-keeda ayaa warqadda la gudbinaya musharaxnimada oo ay gudbinayaan. Markaas la kala ogaanaya. Dee isagu wuxuu leeyahay anaa musharaxa, oo maanta dadkii markuu soo arkay meelaha markuu soo warwareegay, uu isi soo tijaabiyey, wuxuu arkay dad badan oo isaga soo baxay. Deedna waa xisaabtamay. Markaa awal markii hore waxaa la islaa ina Kaahin buu iskaga wareejinaya, laakiin haddeerto waxaad moodaa ina Kaahin waatuu beryahan meelaha ka hadli jiro. Haddeer ina Kaahin maba hadlo. Beryihii hore waatuu xafladaha ka hadli jiro oo ay is haysteen oo la odhan ninkii la odhan jiray hebelkaa Gabiley muxuu ahaa?
Waa run.
Aadan Nuur.
Anigu niyo anigu war yaroo cusub baa idinku kordhinayaa oo kale.
Aadan Ninkii
haddaad jaaniska isiisaan.
Marka eeg.
Ii kaadin aad ogsinaya ha waa tuu ka hadli jiray Aadan.
Waan kusoo noqonayaa wax yar kadib. Waxa kaloo jirta oo aan hal qodob idinku siinayaa hadda imika. Soomaali oo dhan gobolka Awdal bay indhaha ku haysaa. Nimankaa Garxajisay doorashada sugaya ree Awdal inay dhaqdhaqaaqaan oo ma garanaysaa ay dagaalamaan bay sugayaan. War waxbaa hoos la noogu sheegay, ilmaadeerayaalow, waxbaan soo wadaa, cid baan la dagaalamayaa, cid nimankaa xukunka uma ogoli. War waynu janoobaynaa, war subag baad cagaha la galaysaan, war anaa wax walba idiin og baa nagu socotay inaadeer. Odayadayadii dadkii dhallinyarada kicin lahaa ee wuxuu sheegi lahaa.
Ma irbad suuxisaa laydinku wadaa, irbad suuxisaa?
Dhegtaa wax lanoogu sheegayaa markaa Somaliland looma socdo. Annaguna waxaan markaa ma garanaysaa aan meesha annagu waxaan markaa soo dhiganay, ma taqaannaa, war ha hadlina, ha dagaalamina, cidna ha dilina, nin waalan baaba ayaaba nin waalan baaba ma garanaysaa dalkii hayste eh. Waa nimankii Garxajis bal waxay ka yeelaan ee reer bari, bal doorashada ha la gaadho, kabacdi baynu inagu hadlaynaa. Ninkani mu waalayey mise wuu fayooyey? Waa nin odayadii ku leh waxa weeyaan Garxajis waxba uma ogoli, ilmaade rayaalow ha dagaalamina, anaa wax idiin og, ceelal batrool ay noo soo socda, dhulka waynu kala xidhanaynaa, jannooyin baad helaysaan, ninka ugu yari wuxuu helayaa $10,000 bishii. War aamusa, reer baynu iska celinaynaaye. Adeer, annaga waxbaa lanoo sheegay.
Ninkan Ibraahim dee hadalka uu ku dheeraaday maanta dhan reer buu saaran yahay.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Garxajis Garxajis
Siida, siida, siida,
Anigu anigu
Reer siyaasadda baa laga hadlayay sare, wax ka hadal dhe haddaad doonaysa Awdal ka hadalo.
Waar nimankaas si fiican baa wax u wadaan. Anigu hal qodob idinku kordhiyaayo oo idin xogta ay marka caadifada reeraha iyo laga yimaado waxaas.
Ninkaasi dantayadii buu wadaa, Ha.
Yaa hadlaya?
Waxbuu isku walaaqayaa moogtahay.
Yaa iidaay hayaan hadlay daay waay. Waa ninkaas Samaroon horta waxaan u sheegaya, waar ballankeennu horta waxa weeye dee labadaa bilooda ka haray doorashada. Dee qoladii hartina ma kuwii dagaalka magaranaysa wax la yara dhaqdhaqaajiyey, waa nagii hadalka la furnay. Dee saddexdeennuba saddex reer oo wada socdaynu noo jeegaana magaranaysaa. Marka bahasha dhan baynu ka wada wadnaaye, labadaa bilooda hadhay ayaynu sugaynaa. Haddii bahasha odaygaasi dhulka dhigana wanaagsan, haddii uu dhigi waayana dee idinkuna xaggaasunbaa kaga imaanaysa, qoladaasina xaggaa, dee anaguna inta dhexe nagu daynaya. Marka halkaasaynu ka wadaynaa ciyaarta bahasha, halkaas waa fahansantihiin haa.
Dudhig waay, maxaa Garxajis samaynaya?
Taasaa u daa Marka in adeer anaa dee horta ninkaas aan u jawaabaya ida. Waar ninkaas Samaroon baan anigu la hadlayaa, anigu cid kale la hadli maayo. Qoladaa kale bahayi door waxaan leeyahay waa yaro xejiista bahasha marka
Muxuu gada xagga dhidhi maxay ordayaan?
Dee inaan hayo labadaa bilooda hadhay baan sugaynaa.